Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan wa aakhiran, Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaala jalla sha'nuh. Waxaan mudnaanta labaad iska leh mas-uuliyiinta hortayda fadhiya oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Awdal, guddoomiye ku-xigeenka degmada Boorama, sidoo kale taliyaha qaybta booliska, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee cusub, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee hore, guddoomiyaha sidoo kale maxkamadda degmada ee hore, sidoo kale guddoomiyaha qareennada Jamhuuriyadda Somaliland, sababtoo ah safar dheer oo 124 kilomitir ayay saaka soo galeen si ay uga qayb galaan xafladdan iyo munaasabaddan. Sidoo kale waxaan la hilmaami karin saxaafadda horteeda fadhida oo gaadhsiinaysa dhammaan daafaha adduunka, gaar ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel walba laga daawanayo. Bulshada inteeda kala duwan, qof walba waxaan ku salaamayaa garsoorka ugu horeeyo horteeda fadhiya oo sharafta leh, mansabka iyo kursiga uu hayo iyo maamuusta uu mudan yahay ayaan ku salaamaya. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ayadu waqtigu gaaban yahay runtii, mas-uuliyadda culusna mas-uuliyiin waaweynna ay iga dambeeyaan, qof walbana waa hawl leeyahay. Waxaan ku horeynayaa uun saddex qodob baan u kala jarayaa oo gaagaaban. Ka hore waxa weeye guddoomiyaasha hore oo hadda xilka aan kala wareegayno inaan ugu ducayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhdigii iyo wakhtigii iyo maskaxdii iyo muruqii ay geliyeen qarankan, weliba qaybta garsoorka, habeen iyo maalin ay u seexanayeen, ay ku soo kacayeen, inaad ugu ducaysaan oo Ilaahay ka jazaa'isiiyo, sababtoo wakhtiga iyo maskaxda iyo maalku waa qaali weeye waxa la geliyo. Waxaan leenahay Ilaahay idinka jazaa'isiiyo intaad u fikirteen qarankan iyo cidda, maxaanku idhahdaa, idiin idmatayba. Meel fiican waa idiin rajaynaynaa. Sidoo kale annaguna waxaan codsanaynaa inaad noogu ducaysaan oo Ilaahayna waafajiyo xaqiiqada iyo xaqu meesha u yaallo, sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa laa tukhiranna min ashakwa cala albashari ina ashakaayata lilmakhluuqi khudlaanu baa la yidhahdaa. Macnaheedu yahay cabashada ha badsanin oo weliba bani aadamka ha u bandhiganin. Basharka looma bandhigto cabasho Ilaahay kaa xallin karo, maxaa yeelay bani aadamka cabashada haddaad u dhiibato ood isku tiiriso, waxa weeye waa ku lugoynayaa. Ictimaadka mar walba waxaad siisaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaa markaan soo dhaafo, waxaan muujinayaa, halkan ka sheegayaa waxqabadkii muuqday ee ay qabteen. Annagu waan la shaqaynay shakhsiyan, anuu garsooraan ka ahaa maxkamadda degmada. Maxkamadda degmada waxaan soo joogay 2 sano iyo 3 bilood. Waxaan la ii soo bedelay maxkamadda gobolka, 4 sano iyo dhowr bilood baan joogaa. Bimacnaa 7 sano ayaan garsoorka ku dhex jiraa. Ma yihi qof ku cusub oo aan fahmi karin alqiyaada waalidaara. Alxamdulilah, waxaan rajaynayaa waxa iga dhimanna inaan kala tashan doono cidda shaqada aan wadaagno ee bahda naga dhexaysa. Sidaa darteed waxaa muhima inaan hal shay isla fahno oo uu yahay hadalkaasi: maxaan qabanaynaa? Oo waxaa la yidhaahdaa qofka marka shakhsiga lala hadlayo, icraf maa huwa camaluka wamaa huwa madluubu minhu. Shaqadaadu maxay tahay? Maxaa lagaa rabaa? Marka maxaa laguu dirsaday? Maxaase lagaa doonaya? Hadalka ku fogaan maayo. Waa inaad shaqadu se u kala horrayso iyo se u kala mudan tahay ay maamulku u kala leeyahay laysu daba socdaa. Iskarabyaac shareecada Islaamku ma ogola. Waxaa intaasoo dhan garsoor marka la yidhaahdo ka mas-uula maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdalba wax garsoor la yidhahdo dhammaantiis isagoo hoos tegaya, cidda ka sarraysa asagay kala xiriiraysa. Waxaan rajaynayaa sida Qur-aanku amrayo, wa atiicu Allah wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum, waxa musaacadada iyo lagu gaadho horumarka. Qofkuu qaldami karaa, qaladaad buu samayn karaa, sifo lagu toosiyo oo sharciya oo loo maro ayaa jirta. Taasina waxaan rajaynaynaa inaan dhammaantiin isla xaqiijino. Waxay garab taagan oo igu soo degdegay xidhiidhiyihii. Waxaan ku koobayaa, marka akhlaaqiyaadka laga hadlayo, mas-uuliyadda maxaa lagu qeexaa? Waa inuu qofku laasimo wuxuu fuliyey qowl iyo ficil, taasaa lagu qeexaa akhlaaqiyaadka ama mas-uuliyadda.
Qaanuuni marka loo sharaxayna waxa lagu qeexaa qofku inuu hagaajiyo wuxuu qalday oo waaqiciya taqyiir ku sameeyo. Qof kale wuxuu qalday inuu isagu hagaajiyo iyo qaanuunka lagu dabaqaa. Idan waxaan isla wada hagaajinaynaa wixii naga qaldamay, waxaan isla toosinaynaa qowl iyo ficilba waxay noo qabsoomay. Waxaan ku soo koobayaa ducaa keliyaan idinka dalbanayaa. Maaha meel khudbad laga jeediyo, dee nin lecture jeedinayaad waxaad tirahdaan 2 daqiiqo kusoo gaabi, lecture jaamacadeed bixinaya. Marka waa igu yara adkaatay, laakiin waxaan ku koobayaa laba duco ayaan ku koobaya. Waxaan codsanayaa dhammaantiin intaynaa joogta, dadku isku quluub maahee, inaad iigu ducaysaan xilkaa la ii idmaday oonan juhdi iyo dahd corod aanan samayn, laakiin la dul saaray xaqiiqatan, inuu Ilaahay igu asturo inta aan joogo ayaan idinka codsanaya, inaan Ilaahay igu asturo, ina waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.